Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa muuqaal yar oo update-ka suuqa inaan bal wax inka tuso. Bitcoin waa lasoo daadiyey, runtii si fiican ayaa loo soo daadiyey, maasha Allah. Caawa Bitcoin areadii aan rabnay inay noo imaato way imaatay, ilaa meelahan ay ahayd 61,000 way sii jabsatay, 59,100 ayaa laga soo daadiyey ayay caawa mareysaa. Sidoo kale waxaa soo daatay suuqyada dhammaantood way soo daateen, dahabka sidoo kale waa soo daatay, gold aad ayaa loo soo xasuuqa runtii suuqa, waa aragtiin, maasha Allah. Laakiin ma dhaqaaqi doontaa gold? Yes, gold way dhaqaaqi doontaa, ha laga faa'iidaysto. Sidaa ujeediin, haddii aan tagno one month istiraatiijiyadan aan ku fiirino bal inay sii daadan karto weeklyga. One weekly waxay joogtaa area value, meeshan waa meel hadda kahor laga celiyey. Af carabiguna waxaa lagu dhahaa mandiqatu irtidaadiya, yacni meelaha suuqa uu ka laabto ayaa la dhahaa irtidaadiya. Meelahan hadda waa meel laga celi karo, waa suuqa hadda kahor ma laga celiyey? Yes, halkaasa laga soo daadiyey 4300, waxaa la keenay afar kun iyo 3900. Hadda bartii ay taagan tahay, halkan way ka noqon kartaa. Meeshan hadda suuqa haba iyo hadda ugu yarata xataa ilaa 4300 meelahaas way gaari doontaa, sababtoo waa weekly, waa time frame adag waaye, ciyaar ciyaar ma aha. Sidoo kale haddaa fiirido dailyga, waxay joogtaa support adag ayay haysataa, sidaa ujeediin double bottom ayay halkan ka samaysatay qurux badan oo dailyga ah, waa ujeediin. Area value way taagan tahay ama support hore oo suuqa oo ka dhaqaaqa way taagan tahay. Also istaraatiijiyadeena waxay noo taagan tahay support ayay taagan tahay. Okay, way sii jabsataan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa lambarada aad ay u hooseeyaan, maasha Allah. Meeshaan haddii aan waxaynu isku dardarano suuqan, meeshaan waa laga celi karaa, ha, yes. Okay, 4 hour haddaan fiirino, same same waay, same same, kulli same same waay. Waxaa waaye meeshan waa meel suuqa laga dhaqaajin karo waa. Gold waxaa laga soo celiyey meel aad u fog runtii, maray $6,000 ku dhawaatay, waxaa laga soo celiyey 5600. Si tartiib tartiib suuq iska socona horta weligiis ma jiro, weligiis wax buy iska noqonaya ama sell iska noqonaya ma jiraan. Suuqa wuu noqonayaa, wuu soo daadanaya, wuu dhaqaaqaya, wuu soo daadanaya, wuu dhaqaaqaya. Okay, 4 hour, 3 hour aan geyno. Sidoo kale also lambaradaba aaday u hooseeyaan. Waxyaalahan waxyaalo koorsada aan ku bixiyo waaye, ayagoo faahfaahsan oo tus taabsiya ayaa koorsada ku baran kartaa. Runtii qofkii suuqadan barta si fiicanna u dabaqa istiraatiijiyadan, iska waalin, lacag ka sameyn karaa, shaqaalinimona wuu uga maarmi karaa. Shaqaalinimo waa ha dhiman ha noolaan waay, yacni maanta oo dhan qof u shaqeynaysaa wax aa ka faa'iideysana malaha. Horta suuqa halkan wuu ka noqon karaa. Update-kan waxaan rabaa inay suuqan ka faa'iideystaan dadka suuqa ku jira oo forex traderska ama crypto traderska. Also ka faa'iideysta. Gold waxay taagan tahay support adag ay haysataa. Meeshaan gold waa laga celin karaa, waa meel adag ayay taagan tahay. Okay, maxaa suuqa sidaan dhan usoo daadiyey? Waa isweydiin kartaa. Gold waxaan ku ogeyd 5000 ilaa 4000 iyo xoogaa, maxaasaan usoo xasuuqay? Bitcoin waxay maraysay 65,000, 67,000, maxaasaan usoo xasuuqay oo 57, 59,000 keenay? Waxaa jira killer gold, dilaaga gold iyo suuqyada kale waa maxay? Waa DXY dollar. Dollar sida u dhaqaaq waa ujeediin. Suuqa waxaa la rabaa meelo badan inaad ka fiiriso, hal dhinac haddaa ku fiiriso waxyaalo badan ku dhaafayo. Fiiri dollar suu dhaqaaqay, fiiri opposite ayay isku yihiin suuqyada dhammaantood iyo dollarka opposite isku yihiin. Hadduu dhaqaaqo suuqa kale muxuu sameynayaa? Wuu daadanayaa. Gold way daadatay. Inta ay doolarka uu dhaqaaqayo oo kor u socday, suuqyada dhammaantood waa la xasuuqay, waa la xasuuqay, waa la xasuuqay, waa la xasuuqay. Fiirsay u dhaqaaqday, intaan oo dhan iyada upside iska ahayd. Fiirsay u dhaqaaqay, fiiri. Dhinaca kale haddaan fiirino gold, intaas ayada way soo daadinaysa, bilcagsi isku yihiin. Fiiriday, intaas dhan way soo daadinaysa, fiiriday.
Doolarka inta kor u socday maxay sameynaysay? Oo soo daadanaya, bilcagsi isku yihiin. Doolarka hadduu dhaqaaqo, kan wuu soo daadanaya, wuu soo hoobanaya. Fiiri, waa intuu dhaqaaqoo kale dhaqaaqday ay soo daadatay. Doolarka intuu dhaqaaqay oo kale ayuu suuqa soo daatay. Fiiri doolarka si haddaa fiiriso, ayaanta dhabseeda iska ahay, iska dhaqaaqay, kor oo isaga jiray, kor oo isaga jiray. Ujeedaa, waxaana dhaqaaq isaga waay. Inta suuqa uu daadinayo dhan kor u socday. Hadda ma sii dhaqaaqi karaa? Yes, weli waa sii dhaqaaqi karaa still, laakiin dhaqaaq weyn maya, no. Meelihii loogu talagalay in laga celiyo ayuu hadda taagan yahay. One weekly haddaan fiirino, resistance uu dhow yahay. Area haddii jebisana ilaa meelahaas haddii gaartana, runtii waa halis waaye. Laakiin hadda maadaama suuqa area falay uu taagan yahay, asaga pullback wuu soo sameyn karaa, wuu soo daadan karaa. Fiiri daily haddaa fiiriso, istiraatiijiyadeenna wuu noo waafaqay, wuuna jabsaday. Fiiri 4 hour haddaa fiiriso, wuu jabsaday. 3 hour sidoo kale, 2 hour sidoo kale. Dhammaantu wuxuu taagan yahay resistance, meel laga soo daadin karo ayuu taagan yahay. Ujeedaa, saas dhan u dhaqaaqay. Suuqana sidoo kale isagoo wuxuu taagan yahay meel laga dhaqaajin karo. Saaxiibayaal, ha laga faa'iideysto suuqan, ha laga faa'iideysto suuqan, wuu kala wareegayaa, ha laga faa'iideysto. Pullback fiican uu sameynaya suuqan, insha Allahu tacaala. Meel hoose ayuu taagan yahay. Istiraatiijiyadeena waxa waaye, suuqa markuu halkan taagan yahay ilaa halkaas oo dhan way ku sugaysaa. So marka ha laga faa'iideysto suuqa, meel fiican oo support ayuu taagan yahay, ha laga faa'iideysto. Dhammaantii suuqyada way taagan yihiin. Forex ha dhihin, crypto ha dhihin, suuqa wuxuu joogaa meel hadda aad ka faa'iideysan karto. Saaxiibayaal, istiraatiijiyan waxaan ku bixinaa koorsada ayaan ku bixinaa. Haddii aad rabto, halkan ayaad soo dalban kartaa. Xirfad.net website-keena ayaad gelaysaa, sidaas ayuu website kugu soo baxayaa. Website marka sidaas uu kugu soo baxo, labadan koorse ayaa kuu diyaar, qaybta investmentiga iyo qaybtan tradingka ah. 100 ay ahaayeen, boqol boqol ay ahaayeen, hadda qiimo dhimis ayay ku jiraan. Ka faa'iidaysta, $45 ayaa hadda ku helaysaa. Soo marka ka faa'iidaysta suuqana, ha laga faa'iidaysto.
Weli ma ku fakartay in barashada lacagaha cryptocurrency ay kaa dhigi karto qof hodana? Shuruudda ugu weyn waa inaad heshid macallimiin si hagar la'aana kuu fahamsiiya asaaska guud iyo halka laga geli karo, sida suuqu uu u shaqeeyo, wakhtiga ugu fiican ee la maalgashto, coinska faa'iidada leh iyo kuwa ay tahay inaad ka fogaatid. Somali Crypto One oo xambaarsan website-ka caalamiga ah ee xirfad.net waa albaabka ugu habboon ee aad ka geli lahayd dunida suuqa lacagaha dhijitaalka ah ee cryptocurrency. Maanta barashada xirfad cusub waxay noqotay lama huraan, kumana sii jirto markaad si qoto dheer u fahamtid cimilada suuqa crypto. Waxaan si dhammaystiran kuu bari doonaa wax walba oo ku saabsan istaraatiijiyadda looga faa'iidaysto suuqan oo aan ku soo koobnay koorsadan. Waa safar gaaban oo noloshaada beddeli doona si aad uga faa'iidaysato maalgashiga suuqa crypto, dakhli fiicanna uga samayso. Waxaa qasab ah inaad taqaanid taxliilinta suuqa, marka uu hoos u soo dhici rabo si aad faa'iidada ugala baxdo, iyo marka uu suuqu samayn rabo dhaqaaq xooggan si aad u maalgashatid. Haddii aad horey u soo qaadatay istaraatiijiyado kala duwan oo ku saabsan suuqa cryptocurrency, waxaan kaa sixi doonaa meelaha kaa qaldan, waxaana kuu ballanqaadaynaa inaan ku siino istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee lagu taxliiliyo isbedbeddelka suuqa. Markaad koorsadeenna iibsato, waxaa isla markiiba lagugu soo darayaa group Telegram ah. Waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo ardayda, wixii su'aalahana looga jawaabo. Sidoo kale waxaad naga helaysaa sarifka lacagaha cryptocurrency haddii aad u baahan tahay USDT ama lacag cash ah. Ardayda cusub waxaan u samaynay kanaal YouTube oo aan ugu diyaarinay cashiro free ah oo aad ku qaadan karto faham guud, sida waa maxay crypto, sidee u shaqaysaa, sidee loo sameeyaa exchangesyada kala duwan, sida crypto loo iibsado amaba la isaga iibiyo. Wixii macluumaad dheeraad ah nagala soo xiriir lambarka kuu muuqda. Maanta baro xirfad oo berri ku faa'id.